Munaasabad laga dhiirigeliyay ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee fadhijoyay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga goboday beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadii yahay titolaaka bandhigka in diyaar garowka howlgalka wejiga lamaad ee xureewka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warina ku qayb galay saraakiishan kasa sareyta ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 60aad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha qeybta 60aad hogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybta 60aad hogga dalka Soomaaliyeed iyo goobroog ku haya munaasabadda. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ku qayb galay guutaanti ooba wali haayeen haano inta badan iyo habandhakeen sidoo Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan kaga baahanta in diyaargarowka iyo bilaawdowka howlgallada ku dhina ururka Al-Shabaab, maadaama deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si weyn yoon saamayeen xayiraado iyo saareen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab kilaa ku adkaaday deegaanada Galmudug iyo Hirshabeellena hata saldhiginka weyn yoo ka leeyay gobolada Baayo Bakool. Munaasabadda iyo si lamida wali roogay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya siyo dhiirigelinka Suubiya saraakiisha bandhakaayeen diyaargarowga howlgalka wejiga lamaad ee horeynta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo dhowaan uuse ka dhawaagay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasanow Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shicibka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe horeysan sheegay in wejiga lamaad ee dagaalka ururka Al-Shabaab uuse ka bilowda doono gobolka Bakool. Saraakiishii ka duwahay munaasabadan iyo guuta antiyobas isku mid ayoon sheegeen in xilligan muhiim yeeta Koonfur Galbeed inay isku dulqaada shabaabka ka habsaday sanadooyinka dambey saameynta weyna ka waadhaday nolol iyo horumarka guutaanba shicibka ka nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab iyo siyeedkii sananka dambeytin suuragalli iniyo shaljaraan guutaanba degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo oon jarna degmo degmo kalan guduba korta dadka shicibkana arrintaas saameedeedan weynka weeldhati. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.